Shidaalka wuxuu idiin jiraa intuu noogu aadaya nagama dheero. Nimcadaas waxaan rabnaa dadkii bilaabay inay noo dhammaystiraan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan joogo, marar badanna hora u imid, haddana waa soo noqon doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Sababaha ugu weyn oo aan maanta meeshaan u imid waxaa waaye inaan guusha maanta aan joogno aan dabaaldegeeda qayb ka noqdo. Waxaan ogahay Masagawaay inay soo martay dadaallo aad u badan oo ay meeshaan nooga geeriyoodeen dad aan aad u jecelnahay, dhallinyaradaynii, odayaashaynii inay ku geeriyoodeen. Marka haddii aan ogahay in aad meesha ugu horeysa ka gasheen halgankii lagu xoreynayey dalkan, haddana maanta waxaan rabaa inaad meesha ugu sarraysa ka gashaan doorashada. Horena waa idinkuu sheegay, haddana waa idiin sheegaya walaalayaal, waxaa idinka codsanaa oo aan mar labaad idinka codsanaa inaad codaysaan oo maalinta codaynta oo lagu sheegay 30-ka bisha inay tahay inaan qof adinka idinka mida uusan codkiisa la bakaynin. Sababta aan mar walba ugu celinayo waxaan isleeyahay amaan dadka qaar muhiimadda ay leedahay in la codeeyo aysan fahamsanayn. Waxaan rabaa inaad codaysiin, waa muhiim, waa waxa ugu yar oo aan maamul goboleed ku darsan karno. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka u dhexeeya degaankan Maraay Suuley ilaa iyo Xaradheere. Maanta waxaa meeshaan fadhiya xildhibaanadii loo soo ururka JSB oo u soo xushay inay nagu matalaan golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanadeeda qaaliga iyo ayaga iyo kuwa golaha deegaanka nagu mateli doona, annaga Galmudugtii aan horay u joogi jirnoo kale ma rabno. Waxaan rabnaa Galmudug aan wax ku leenahay, Galmudug aan wax ku darsannay, codka aan siino, waxbarashadeenna iyo caafimaadkeenna wax ka qabato oo aan maaragtay dhaxda uga jirno, xoolaheenna aan gelinno oo aan si wanaagsan ula shaqayno. Marka waxaan la dardaarmaa walaalaha qaaliga ah ee xildhibaanada ee aan maaragtay u wakiilannay inay nooga shaqeeyaan golaha wakiilada Galmudug oo badankood ay maanta meesha fadhiyaan, inaan hogaamiyaha xisbiga JSB ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, waa nin aan aaminsanahay inuu yahay nin karti leh, awood leh, waxqabad leh, si dhabana u yaqaana meesha maanta aan taagannahay. Waxaan ku leenahay, waxaan ogahay inaan nahay dadka ugu horreeyey ee Liibaan markuu dadaalka uu jiray inuu hogaamiye noqdo garabka istaagay. Haddana waxaan rabaa inaan noqonno dadka ugu badan ee cod siiya inaan noqonno. Marka mar labaad anoo codkaas idinka dalbaday oo aan mar labaad idinkugu soo noqday oo mar saddexaad idinkugu soo noqon doono, waxaa idinka codsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal weynuu ku leeyahay meeshaan. La'aantiis maanta meeshaan kuma hadli lahayn. Waa ogtihiin meesha laga laabo jiray, waa ogtihiin barwaaqada iyo wanaagga kaleoo nagu soo fool leh. Waxaan rabaa inay dhammaystir yeelato. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilkiisa Galmudug Liibaan Axmed Xasan, waxaan idinka codsanaa inaad codka siisaan. Xisbi walba asagaa sheega doona waxa uu rabaa. Anugu xisbiga shimbirta cagaaran 15-ka iyo shimbirta codkiina ugu deeqa. Asagaa aragteen, asagaan aragnay, asagaa meeshaan xoreeyey, asagaan aaminsannahay, wax badanna ka sugaynaa. Shidaalka waxuu idiin jiraa intuu noogu aadaya nagama dheero. Nimcadaas waxaan rabnaa dadkii bilaabay inay noo dhammaystiraan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.